Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka mid a kuwa kumaandooska Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan tababar kusoo qaatay waddankaasi Turkiga. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayay 450 askari oo soo qaadatay tababarka gaarka ah, islamarkaana ka mid noqonaya ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambo, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, saraakiil ka socotay dowladda Turkiga oo soo siisay tababarka ciidankan, wadamada safaaradahooda ay ka furan yihiin Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar ay sameynayaan ciidamada soo tababartay, kaa oo soo jiitay indhaha dadkii goobta joogay. Ciidamadan sida gaarka ah loo soo tababaray islamarkaana ay tababarka soo siisay dowladda Turkiga oo inta badan Soomaaliya ka caawisa dhanka tababarada ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamada kumaandooska ah ee ka howlgala gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlaya taliyaha ciidamada qalabka side Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koorsada ku soo dhoweyno ama la wareegno yunitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay ku soo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh, waa askari dulqaad leh inuu u adkaysto wax kasta oo dhibaadna. Waa nin geesiya oo mar kasta fuliya howlaha hor yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Waxaan aad iyo aad ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa Cumar Faaruuq, Korneel Cumar Faaruuq, taliyaha dugsiga kuliyadda saraakiisha macallimiinta saraakiil xigeenka ee ciidamada Turkiga oo meeshaan yimid tababaray raggaad arkaysid jiimka meesha aad ku aragteen dhismaha jirkooda ka muuqata. Waxaad is leedahay, waxaad dareemaysaa siday diyaar u yihiin ciidankaasi inay ka qayb qaataan qayb weyn ee nolosha ciidanka, sidii dul loogu qaadi lahaa ee looga dulqaadi lahaa dhibaatada ciidanka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sidoo kale isaguna goobta ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey dowladda Turkiga ah iyo ciidamadan tababarka gaarka ah ay soo qaateen.
In la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiinna annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo laabto runtii awooddii, sharaftii, karaamada ay ku lahaan jireen geyga Afrika iyo geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waqtigii dhow waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meelihii ummadda Soomaaliyeed ay rajayn jirtay ama ay ka rajaynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaaraan.
Ugu dambayna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey tababarka ay soo qaateen ciidamadan kumaandooska ah, sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey dowladda Turkiga ah oo tababarkan siisay ciidanka.
Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo.
Waxa ayna si toosa ugu biiri doonaan ciidamada kumaandooska.
Jiro Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho.